Haddii ninka odaga ahaa wardiido, waktigiisana dhammaystay, maxaa tala ah? Maxaa Soomaaliya isku ogta? Maxaa laysku eedin biri? Dadka meeshaan fadhiya waana iga aqoon badan yihiin, waana iga xigmad badan yihiin. Dadka Soomaalida waxay ku soo caanamaaleen walaalow iyo walaalow. Maanta xoolahoodu waa isku jiraan, oo guurku kalama xira, oo socodku kalama xira, oo colaad qabiil ma jirto. Waxa naga khariban waa siyaasadda. Siyaasadduna waxay u baahan tahay dharaan dhirin iyo isla eegid iyo isla fiirin ay u baahan tahay. In qof wax la qurxanaadaan, qofna wax la xumaadaan waa dabiici, laakiin waxa kaliya lagu xalli karo inay miiska wada fadhiistaan waay. Waxa hadda ugu muhiimsan oo la rabo in laga heshiiyo waa doorashooyinka. Sida aad la socoteen, annagu waxaan wadnay aragti ah war doorashada ha laga heshiiyo, midda ay noqonayso, midda aawadiinba ha noqotee, ha laga heshiiyo. Waa nagala diiday. Doorasho madaxweynuhu keliya ogyahay oo asagu kharashkeeda uu haayo oo guddigeeda uu leeyahay oo shaqadeeda uu wado bisaa ka socota dalkan. Magaaladan aan joogno caasimadda ah doorashaa ka dhacdaa layidhi. Dadka marka la diiwaan geliyo, diiwaan gelinayo, xoogaa lagu diiwaan geliyay. Inaad maqasheen aan umalaynaa, qof degan iyo qof aan deganayn. Arrintaas waa arrin dhaawacaysa credibility-ga doorashada, waxay dhaawacaysaa ujeeddada laga rabo doorashada. Doorashadii rag iiga fara dhuubanaa joogee, numberka la sheegay in la diiwaan geliyey iyo numberka runta ah waa kala duwan yihiin. Doorashadana waa sidoo kale. Haddana waxay u gudubta meelo kale. Waxaase waxay keenayaan ummaddu inay kala irdhowdo. Dad madaxa oo la doortay kursi jacayl dartiisa dalka inay u kala geeyaan, annaguna aan ka aamusno, annaga nalama qumana. Madaxnimo jacayl nagama aha, qof jacayl nagama aha, qof nacayb nagama aha. Waddaan nala marin meeshaas. Bareeraheenu waxa waaye duubabka inaan arrintaas qoorta u gelino oon dhahno: war ninkii odaga ahay waa idin dirnaye, wax ma ka keenteen? Wax ma ka keeni kartiin? Ma ka quusateen? Hadday intaas u dhacdo oo laga soo quusto, maxaa noo tala ah? Soomaali maxaa u tala ah? Haddii ninka odaga ahaa wardiido, waktigiisana dhammaystay, maxaa tala ah? Maxaa Soomaali isku ogta? Maxaa laysku eedin biri? Dadka meeshaan fadhiya waana iga aqoon badan yihiin, waana iga xigmad badan yihiin, laakiin munaasabadda laygugu yeeraa ila daaday oo meeshaas ila gaartay. Waxaan rabaa dhowr ere marka inaan kusoo gebagabeeyo intaanan ka bixin ka hor. Dhowrkaas erey waxa waaye Qur-aanka, maadaama aan nahay dad muslimiina, waxa ugu fiican oo bani aadamku markay isqabtaan dib loo milicsado waa Qur-aanka dadka muslimiinta. Marka islaax bayna annaas waxa la yidhaahdo waa waxa ugu fiican oo bani aadam oo ka shaqeeya. Maalin dhoweed, habeen dhoweed, habeenkii meeshaan ugaaska aan joognay, nin oday ahaa ka dhawaajiyey erey aan isleeyahay in la dul istaago waa mudnay. Duubabkaa iskaloon u day doonaa, laakiin anna inta iiga aadan iyo inta siyaasiyiinta uga aadan yaan rabaa inaan ka idhaahdo. Fadalu. Taas waxa waaye dib u heshiisiintii dalka ka dhacday waxay ahayd dhiig joojin, waxay ahayd war salka hala dhigto, dhimashadu ha istaagto, qaxu ha istaago, meel la isku warsan kara ha la gaaro. Talo wanaagsanayna ahayd. Intaana lagu soo gaaray. War ma la gaaray xilligii lees warsa lahaay oo la dhihi lahaa war wixii dhacay bal horta maxay u dhaceen? Dadka wixii dhacay nina waa sheegay, nina caloosha ku hayaa. Kii sheegay ani waxaan isleeyahay waa mahadsan yahay, in la soo dhaweeyo mudan yahay, in wax laga yidhaaho mudan yahay. Kaan sheegin oo la aamusay ama jidka kusoo jirana, intuusa sheegin korkiisa in laga tagaa mudan, iyadana waa jaanib kale. Haddaan mithaal usoo qaato dadka kala duwan ee magaaladan deganaay, dad waxaa ku jira dagaalba aan shaqo ku lahayn.
Oo weligood boqor qora qaadin, dhibaa gaaray, lagalama hadlin. Kuwana dad dagaal dhaqankiisa yaqaanay ahaayeene, ayagana dagaalkii dhibaa ku gaaray, ayaguna dhibay geysteen, layskama warsan. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay fiyoobi, caloosha inay fiyowda. Markuu calooshu fiyowdahay, taladuna waa bulaashaa, arrintuna horey u soconaysaa. Laakiin hadda nina laguma eedaayo, waktigeeda haddaa la joogaa. Waa baraarujintaas aan isleeyahay waktigeediyaa la joogaa. Annaga dhinaceena ragga siyaasiyiinta oo anigu aan odaga u ahay, arrintaas 100% aan taageersannahay. Soomaalidu inay heshiisaan taageersannahay, inay iswarsataan taageersannahay, xoog iyo xoolo waxaan heli karnaa la garab taagannahay. Ayadana waxaan rabnaa xisaabta in lagu darsado, waana arrin aan aaminsannahay inuu Ilaahay raalli ka yahay. Qur-aanka marka aayaddan aan kusoo dhammaynayaa: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Kulan aan afartaan ahayn khayr ma laha, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alamru bilmacruuf, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin, sadaqa ugu horeysa, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waa saddex, afar maaha. Marka alamru bilmacruuf waa kan ugu waasicsan, maxaa yeelay labada ka dambeysana kanay soo gelayaan. Alamru bilmacruuf waxaa waaye wanaag in la faro, xumaana la reebo. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin, sadaqadiyaa laga bilaabo, maalkiyaa laga bilaabo. Waxaa ku xiga alamru bilmacruuf, maxaa ku xiga? Aw islaaxin bayna annaas, asagaa lagu gebagabeeyey. Marka haddii tafsiil la galo oo ow meesha ay timaado, midka ugu daqiiqsan waa islaax bayna annaas. Midka ugu daqiiqsan oo la rabo dadku inay isha ku hayaan islaax bayna annaas waa. Odayaashayaa tihiin, duubabkayaa tihiin, hawshaas inaa u istaagtiin, Ilaahayna tala saaratiin, annaguna wixii karaankeenna aadinku garab istaagno. Intaasaan soo jeedinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.